Haye.
Waa la degnay. Adigu dhowr bilood maraan la degannahay, aabbahay oo socdo, Allah u naxariistay, asoo jiranoo imaaday, wuxuu ku dhahay: "Ciddaan aa idinka raree, aa kala guurtiine, ciddaan meeshaas bannaan aan boos uga cabiro," dheh. Gabadhan Fardoosa oo hadda ku hor fadhiso, aabaheed waxay ugu jawaabtay: "Dhulkan adiga ma lihid, Warfaaya iskale, ilmo galan galaana iskale, haddaa ka hadashidna baangadaa lagugu jarjaraya," dhah.
Haye.
Aabbahay wuu baxay, cabbaar maroo sii socday oo usoo laabtay inta warkii la xaraaraaday. Wuu soo kor istaagay, wuxuu dhahay: "Fardoosa, maxaa dhahda kusoo?" Sidii aysan kala gambaninay ugu celisay. Hortaadaa ka helay yiri, wuuna ka tegey.
Haye.
Aabbahay wuu sii sakaraaday, Etoobiya loo qaaday, asoo waxaa lasoo celishaba miir lahayn, sidii ku dhintay.
Haye.
Eedo annaga waxayna tiri markuu aabbo dhintay kadib, meeshaas laba qol ka dhista
Haye.
oon deed xirma lahayn oo musqushii meel bannaana ee ku taalo. Meeshuna markaas waxay ahayd barxad banooni iyo geed yuhuudo. Sidii annagoo meeshii ku degan, saraakiilaa lasoo dumiyey. Warsamaa imaaday. Meesha anaga ee daawal ee labada qol naga siisa waxay ahayd meel oo qabri ku jiro. Meeshii qabriga ku jiray Warsame waa loo sheegay, meeshaan qabrigaa ku jiraa la dhahay, ma la dayi karo. Annagana meel luuqaa ileen ku jeednaa, walba luuqiyaa ku jirnay. Waxaa la yidhi ciddaan jid ay maraan siiya.
Waaya.
Dadka xaafadahooda markay jidka ku jeedaan, annaga waa kasii jeednaa, luuqaa ku jeednaa.
Haye.
Luuqa aan ku jeedno jid kale oo jidcadda weynaa ka dambeeyo, jidcadahaas weynka ee lama mari karo, tuugaa aad joogta markaasoo dadka dhiceeda caasiyaasha xitaa waa la leexsanaya. Wuxuu yidhi Warsame, meeshaan ciddaan jid ay maraan hala siiyo dhahay, ree aabbahay iyo cid kaleeto oo nagu dhegganeed.
Waaya.
Meeshiyaa jidna laka siiyey.
Haye.
Annaga luuqeenii qof soo galaya waa la waayey, meeshii qabriyaa ku yaalo, annagana meeshaana laba qol nooga dhisan tahay, dhulka saasaa ku helnaa.
Waaya.
Warsamaa noo soo ooday laba qol. Warsama annaga dhulka noo soo ooday 250 ruux oo Warsame siiyey dhulka, markii dambe aan ka mid noqonay.
Waaya.
Ayagoo taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin aa hal boos laga siiyey, intii kaleetana Warsame uu dadka u qeybshay.
Haye.
Soo waxa fahamta maa? Intaas waxaan deganeen 14 sano ilaa 15 sano inta udhexeysaa deganeen.
Waaya.
Gabadhaas Fardoosaa iyo gabdhaha kaleeto oo guriga joogo 2 bilood oo isku xigta nabad kama aana ka helin.
Haye.
Maalinay musqul naga damiyaan, maalinayna soo weeraraan, godqashin godqashina maana ka qodan karin.
Haye.
Intaas anaka hooyo qaaliyahaana dhashay oo ixtiraam leh oo si wanaagsan noo soo barbaarisay, ayaga oo hooyada intuu usoo istaaga gabdhahaas ila dhashay oo aniga igu faca, ayakoo hooyaday caynayo, ee hooyaday waxay dhehaysa qof la hadli kara haba yaraatee ma jirto.
Waaya.
Waxay
Adiga hooyada ayay tahay? Ayaga hooyadu waa Warfaa, adiga hooyada ayay tahay?
Waa isla Warfaay.
Ah, waaya.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonin, ayagu haddii saas aqligooda siiya, idinku ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina, ka leexda.
Waaya.
Anaga semberi hooyadeena ul noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhashay ayagoo hooyadeen caaynayo.
Waaya.
Ilaa abtinaw sidii ay noo daba taagan yihiin.
Waaya.
Ayaka habaryartood aa haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay oo waagii Siyaad
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Ha, maanta la ii soo sheegay.
Habaryartoodii waa nala ka
Habarta waa la ii soo sheegay, habartada ku qabsataa layidhi, adinka miyaa mise iyagoo habarta ku qabsatay?
Maya, waay habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha ila dhashay qabsatay.
Ah, haye. Haye.
Waa nala ka fujiyey, sharci bay nagu waayeen, waa ka guuleysanay.
Haye.
Ayakiya haddana nal ku soo riixay.
Waaya.
Sidii ayagu haddeer nagu haystaan.
Okay.
Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gala.
Okay, marka Su'aalan ku weydiinayaa.
Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygi waayo, iga go'i maayaan. Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kala ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waayo, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamid ee usoo gudubta xaq uma lahan.
Waaya.
Waayo ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, haye Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxaa.
Dairo.
Hadda okay taa.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqradii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaana dhihin, yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega, waa run. Guddoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan annagaa iskale, maamadaa ma laha ir. Markaa kula dhegan hooyaday ay tiri istubidadee ninka waxay tiri xir hooyo gabadhan way qaldan tahay. Hadday dhisanayso eedadeed masaakiin waaye.
Hooyaday adaa caayay, adaa caayay, wiilkii caayay.
Eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye. Guddoomiyaha waa qadka kusoo saaraa, daar carsow waa wacaa, waa maxkamadda soo saaraa. Asaa iga fujiyey. Fardoosi wuxuu dhahay hooyada Fardoosaha lii xiro, eedadeed hadday dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani guddoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay guddoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Fardoosaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, ani eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ay islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ay maanta annaga dhibkaa noola geliyo oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno, oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maanta iqroy saas maad dhahdeen. Hooyadaan waa ogeyd aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta isxaankaa sameynay sharkuumay maanta dhahay kheyr aan sameynin.
Baayo indhasha
Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyada ee dalbata waa.
Maxaa dhahday indho shaydaan? Indho shaydaan maxaa tiri?
Beena wooyin guddigaa tagtay xafiiskaa tagtay.
Okay, guddigii yaa hiiliyey, guddigii yaa hiiliyey. Calijiis fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa lii siiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay aa walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoosana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codki ugu dambeeyay dhegayso, aan kusoo dirdaari Calsow. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin. Qofka muslimkaa lama daniyo, waa idaninaysaan.
Codka ay soo dirta aan dhegeysi.
Waa idaninaysaan. Codkaas soo dhegaysta Daar Calisow walaalkeed waaye, asoo dhahaayo bafaadu ma ahay. Dhegayso garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegayso. Ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig, usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyeed ah, masaakiina ahay. Gabadhaas dhalinyarada oo da'da yara ah, hooyadood waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsada aan waado.
Walaalkaa u gafi.
Dan la'aan Ilaahay ka cabso. Walaalkay, walaalkay, hal rasiid ama hal cadeen haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin ani walaalaha rasiidiye cadeenaan ku haya.
Dhulkan way ka qaada anaga, laakiin anaga mar walba
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka magacna la sheeg, usoo bandhig.
Guddi iyo ummadoo dhan.
Usoo bandhig hadaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga Salaamaan ma nihnin, ree Muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, ree Muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay, xeraa noqonay. Salaamaan inaan ka baxnaa igu ballan igu wacdi Ilaahay sagaal qof aan aanay. Maanta Salaamaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen aan nacasiin. Salaamaan isku mid ay noqdeen, cadaaladay ka shaqeey waaye.
Inaad Saleebaan ka
Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaa la dhahay horta, waxaa la yidhi Soomaaliya arrin ku maamaada, waxaa la yidhi Gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya Soomaaliya hore u dhahda, ma fahanti ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta aan indhaheyga saaray.
Tahay iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneen.
Maya. Fiiri.
Ilmo shaydaanka ilmo
Fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaa haayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoonka ka badan inaan u awoodin waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noola lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray wax walbaan ii sameynay sagaal qof aanaan dhaxalka aabahay anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya.
Suuqaan
Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadaaq ku sheegaysiin oo dhan naaga aan ii xiro tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaya cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin ku cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya, Ilaahay ka cabsada. Naaya, wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoolaha aabaheen mana soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya inaad tacadi gooniya inaad dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex weyne oo tacadi maalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna meelaa digna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo dhul aa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhehaysa anaa iskale aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, sugu markaa codka dhegeysanayay.
Baraada habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahayo, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad baxalima tidin anaga bahfaadumaanahanay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti. Waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahante? Ballan waaye, laakiin ballan inaa hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsigaa lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga ku darsadaa oo ixraam.
Sugu hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsigaa lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga ku darsadaa oo ixraa odayga.
Ma meesha qof xor male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri.
Ballanta maxkamadda sharci waa adig.
May hadda saa adi ii sheegta hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Saa waa dadkaan ugel, laakiin walaalkaa tolkaan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaad ka naxay walaalkaa mar walaalkaa ka dhimaya laga xir.
May tal waa keenay, abtiyaaladeeyaa keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso, mishinka camal adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin mana arkin. Qaadi qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Deeqa iyo horta maxkamadda aduu kala saara horta maba kula yaabanan hadalkaada.
Eebo.
Maxkamad waxaa iska khuseeyay ninku anjaba.
Ee saasoo dhahay maxkamadda dii waxaas u sheegay ani ma ii xiraayaano maxkamaddii.
See ku haaraan maxkamadda maqof hadalkeeda ku shaqaysaa, see wax kaa yimtaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biimay balaa ma jirto, adu gacanta waa ku geyso walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa mogiye qasab xataa maa sigaa ka yimi.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhigo igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhahaa tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqan waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayeen waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay nigi acuudu billah maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaaro abu inaa ila tiris qof dumara ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka war ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma laabeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Fados aad la hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Farduuso miyaa ahaayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Farduuso miyaa ahaayaan dhaha walaal Farduuso maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa, maxaa layga rabaa ahaan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna kuleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiyii garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay garsoore aniga maxaa igu haysataa, lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar saari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahan tahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maa, ninaa isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waay, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa siiyo, okay maa ku tahay? Aan shirka lahayn.
Haa, waa ku noolaan karaa. Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa kuu dhisaya haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa kuu dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah.
Haa.
Waa garta. Dhaxal ay isku haystaan miya?
Ya.
Ma dhaxal ay isku haystaan?
Dhul shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladdu sharciyeysa. Salamaanka waa dhib badan moogta
Hadda waa dhaxal soo maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa lee dilaaciyey madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Walaalkeed Fadsu walaalkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu waa kala hooyo.
Waa la kala xali karaa, waa la kala xali karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Firdowso waxba ma laha. Waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan waa la xalin lahaa koley toban moogtahay dada Ilahay laga dhigay dhul fiican la siin lahaa.
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu u ahayd gabadhaasi? Day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha horta midaan war Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda.
Wixii day hadde Saleebaano isu yimid Maxamed Daar waa taqaanaa soo maaha? Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediiyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad moogta gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirkole Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male. Dadku duulaan, dadkay la dagaalaan.
12-kaas waa fidniyo dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka marka waa wareere, aniga waa wareere ya.
Fardoosi gabadhan gabadhan maa leeyahay Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax samee baan leeyahay, ma ka baxda?
Maya, hadda maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer wixii moogta waa family moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa?
Dhulkii wax kala Go'an maa yidhaha odayaasha Saleebaan aan la hadlay.
Macquul ma tahay? Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhahan waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey bah Xaliimo, waa qoftaan oo Farduuso dheed, waa hadal badanta, kuwaana boos bar baa la siiyey.
Haye. Maxay rabaan marka?
Tanaa waxay tidhi labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna walaalkay ka gatay, nus boosaa ii soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisatay, halna oo walaalkeed gatay, xay rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Abaa fiiri.
Ha, waxay tiri macnaha hadda ka hor la tatahriibayey.
Dhegeyso.
Mar la tatahriibayey. Ha, hayaa hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa
Gede.
Haa, Qadar Cusmaan, seeta abo?
Haa, waa fiicanaya siitiin feeta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran, Shamsiya ka waran, qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray, kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa, garoona kasoo horjeeda. Aniga xataa Qadrajaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya Ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaan aan deganeen, dhinacan cid gaal jeclaa naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd, qabiil walbaa deganaa. Hadde anaa markhaati furayo ciddan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, adeerkay Cabdullaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intee deganaayeen magaceedii? Reerna waa kuwa aniga soo jeeda.
Suuqa xoolihii Kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaay miya? Okay, waa garana. Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macal guryihii ku yaalay, dabaqi, filooyinkii, wixii cagafka inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre degana, annagaa deganayn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familkan Saleebaan oo deganaayo dhanaan garanaa, aan reer reer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabbo. Gabadhaana ayada inta ayaga intay soo guureenay ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayaga iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma og tahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay, maaragtay, diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Jenaraal Ciidid, Allah u naxariiste, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen shabaabka kusoo guuray, dhaxalka bar iyo bar in lagu qaybiyo waa xaqdarro. Waxay xaqdarro ku tahay dadka marka wax loo qaybinayo, dadna ayagaa dadkan soo dejisto, yidhahda kaaliya noo imaado walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi asalnahay, waa isla deg, waa nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odaga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa, ee leedahay waa idin cabireynaa boos, idin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo loogu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo. Waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri Qadar oo adaa ku wadatide Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas Fardowso ugu qoranta, waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay la adhaa laakiin.
Aniga hoosaa joogay, way la noqon weysa reer Cabdullaahi Diite, ma fahamtay?
Hadalka hadda jiro tartiib ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Daahiro marka
Ani niyow waa kuwanaa Saleebaan ka doayar hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay, moogtahay? Fardowso hadday wax, haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahir ha dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan Daahir waa la hoosaasiyaa qaar.
Laakiin laakiin waxaa la rabaa waxaa la rabaa waxay run ma yihiin. Gabadhan waa dulmilay soo wada qoraya Saleebaanka dhan. Waxay leeyihiin Fardowso waa dulmilay, dhibaato ii ka haysato
Yihiin.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Fardowso waxay soo qorayaan
Ma iga maqan macaanto.
Fardowso waa dulmilay leeyahay.
Daahirow.
Kulli waxay soo qorayaan waa kuwana saraakiil Saleebaan.
Cadaalad aniga raashiir kale dhan fiiri. Raashiir kale dhan comment ha ka soo dhiibaan. Ani way yaqaanaan.
Shiir kale xagee ka degan tahay shiir kale
Ani inaan dulmanahay
Hadda hadda waxaa Saleebaan
anaa
odayaasha.
maxay kaaga soo odayaasha waaweyn Saleebaan waxay leeyihiin waa dulmilay.
Deganeen maxkamaddaa deganeen maxkamadda.
Daahirow.
Daahiro dhegeyso.
Daahirow.
Daahir Daahir dhegeyso.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Hal mid iga dhegeyso, Abuu Daahirow. Waxaa dhacdo odayaasha.
Waxaa leeyahay cid authority siyaasiyaali kulligiin walaalihiin kulli dad dhib badan tihiin, dadkaad dilaysiin, dadkaad weeraraysiin. 12-kaas waxaa leeyahay ciddaan bah Faadumo nafta u keenteen bah Faadumo.
Shiir kale xagee ka degan yihiin? Shiir kale xagee ka degan tahay?
Saas yidhi Saleebaanka.
Listen to me, listen to me. Listen to me, Daahir, ha isfahanno. Saleebaanka nin gantaal la dhahay, Qadar wuu kasaa gantaal nin la dhahay. Aa warkaas u sheegay, hooyadooduna qabaa, gabadhan hooyadooduu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan waxba ma ogo. Anaga markay madaafiicda nagula dhacaysay, cidaan naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaray walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa la soo taagayaa.
Muudaa ku jirtaa Muudaa ku jirtaa ee Iqro Iqro muud ka bax.
Xangul. Xangulaa la soo taagayaa anaga dhulkaas inuu Shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu fiirsanayay anagoo dhiiggeena baxayo oo aan
Lixdan jir waayeela waaye lamana qabo.
Naayaada hoy hoy midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho gabdho.
dhibanaha u nahnay. Dhegeyso.
Degan degan muud, degan muud, degan muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa anaga dhulkaas.
Iqra, hayo aabbaha ninka qaba soo maama ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Iqro hooy.
Hooyaday 60 jir waaye lamana qabo. Waa islaan 60 jir
Aa gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo.
waa weela.
Gantaal nin la dhahayaa qabo, Qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma Qadarow?
Daahiro anaa soo ogaa kara hadda.
Hooyadeed, gabadha hooyadeedoo qabaa, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo. Codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo Shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naa 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qof
Weydii ayada waa eedadeed eesa xushmeynaynin.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey. Guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa adinka fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar.
May Fardooso May Fardooso may Fardooso
Waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
May Fardooso maxkamadda may Fardooso maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Fardowso muudgal, Fardowso muudgal.
Ee.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah, ha iyo maya?
Su'aal abaayo.
Haa haa haa.
Su'aal
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa mise mid kale waay?
Haa.
Maka Holan maka gantaal
Mid kale waaye
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray.
ma ninka Holan degan baa?
Oday waa oday waa.
Ma ninka Holan degan baa gantaal? Holan muu joogaa Holan?
May may, oday waa xaafadda nala degan oo
Daahirow
Okay.
guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhahan dhulka qaybi.
Ilaahay mataqaana waa dayaad oo masoonto eh.
Xumaantana asaa u niila guddiga.
Ilaahayna mataqaana iimaanna ma xira gabadha.
Agshay soo qabo Daahiro, agshay soo qabo.
Daahirow.
Fiiri.
Daahirow.
Haa.
Daahir gantaal ninka la dhahay gabadha hooyadeedu qabaa.
Daahirow, waa ku salaamayaa. Horta niyahow
Fardowso Fardowso muudgal, indhowraan ha hadasho kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte. Meesha public waaye.
Horta qofkaan ay u qoran tahay ha 12 ha hadle suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah, ilma Diite iyo aniga waa wada dhalan.
Ina ayaa taa adigu sheeg. Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere markii la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka lagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qeybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna wax jufo hoose lagu xalli karo wa.
Waaya.
Sabab inta loo keeno aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhaan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegta ma garanayo.
Waaya.
Marka xoogaana waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolka aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waaye ba arrintan gabdho reer Muuse reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan oo soo nabadoonka la daqro.
Labadooda hooyana ma Warfaay ah?
Haa, oo haddana wiilkii haddana wiilkii xiran, habartiin waa sakaraad, Maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasi u nacday.
Ama-
Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow, Daahirow.
Warfaay noocaas dooyaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb ceeb waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Ee ka baxda hooyaday yaa ku dhijinaya. Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxley ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaad dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo.
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ahow.
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqeyso ma ogid? Maa runta sheegtid? Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa reeb.
Odayaasha reer Cumar beeni.
Fiiri, fiiri, Daahirow, Daahirow,
Waa kaasa waa bilaa
Waalantaaba adeer Daahir waxaa qaldan.
Daahirow, Daahirow, Daahir, Daahirow, ina adeer, ina adeero.
Deganay anaa igu abaay gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
Horta
Maya ka leexa odaga dhanoo nabadoonka
bini aadan ee xiseeso.
horta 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 Daahirow,
bismillaahi oo cidda ku jira xaa ka qaldan Fardows.
Ma leexanaya saa ibadee.
waxay gabadhan wax u fakanayso
Deganay anaa igu dhaganeed ma jeedaa gabadhan.
Bismillaahi odayaasha odayaasha afkaa la gelin.
xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahirow, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Ceeb.
Anna awow ii yahay, ayadana awow u yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Okay, marka Daahirow, qof awowgeed ama
Deganay anaa waxaa igu dhaganeed. Maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilaahay.
Maya horta gabadhan waa waalantaa boola maqan laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
familka wixii dhan mataqaana heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsaa inaad yaro inaa gabadhan meesha ka dejisid oo waxaan si hoose loo xalliyo.
May abaay wallaahi oo xaqa ay walaal ma xiseeso, waalid ma xiseeso,
Fiiri, fiiri, horta horaa horta muud gala, muud gala.
Hadalka aa kala sugan.
Indho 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 muud gal, indho muud gal, indho muud gal. Fiiri.
Hadalka la hela gabadha Iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahira, waxaan rabaa ninkan HW eh maxaafaduu deganaa mise eelaano u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye. Inuu qof
Ehel ahaan uu hadlaya.
Xaafad deganay dowladeed waaye, been maxaa u sheegay?
adiga lagu deganin
Fiiri,
Dabaqay deganaayeen, ciid ma deganeen.
Adeer hadduu yahay xaafad anaaba ka imaado aqaanaba, idinka ma deganeen xaafad, dadkaana xaafad deganaa.
Dabaqay deganaayeen dadku ciid ma deganeen.
Fiiri, fiiri, adiga adiga meesha adiga meeshaan
Fiiri Qadarow, adiga yaa taa horta? Qadarow, adiga yaa tahay?
In adeer aniga jijeelahay dirisaana waa iska soo horjeednay.
ma taagin. Jajeelow, jajeelow, canjeelaan
Jejeela haddaa taa muud gal heeta Saleebaan
Ma galaayo, ma galaayo, waxaa ogahan sheega.
kuu dubaynaa, muud gal marka.
Meesha jejeela lagama yaqaane.
Jajeelow, canjeela lagu dubayaa, muud gal marka.
Waxaa ogahan sheegana muud gal qof
Meeshaan canjeela lama qaybsanayo.
Saaxiib, hal mar, hal mar.
War muud gal
Canjeela ayuu ahaa.
Khadar, adiguna hal mar degna hal mar ilaa baasha
Raxanweynka.
Fiiri, meeshaan jiingad lama fiiqanaye.
Maxaa kaa gala adiga? Shaqa maa ku leedahay?
Wareer Khadar.
In adeer ma dadkii markhaatigaa hadlaya, maxaa ka gala ayada?
Wareer Khadarow.
Adiga wax kaa quseeya ma laha, muud gal.
Khadarow saaxiib, bulshada horta hadal kale hela.
Waa maxkamad cadaalad qabiil iyo cay.
Hadal kale hela Daahirow. Ilaa markay baashu bilaabmayso waa joogay saaxiib, hal kelmad ii dhiib.
Haye.
Fiiriya horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta fiiriya.
Way wada tacaawun.
Meesha fiiriya, ilmaha reyaalow, maxkamadda
Degayaa tuuray, degayaa tuuray.
Soo qabta degana.
Dega lama tuur kare. Haye.
Soo qabta degana, fiiriya, hadalkana kale hela.
Dega waa
Niyo Daahirow, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye. Dadkan Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye.
Dega soo diro wax.
Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq baa la yidhi, falaa takhtafi cala alkhaaliq.
Haye.
Leeyahay baastarka baastarku dhalo ii tiriis meeg.
Inaad
Gabadha ma tuur.
Tuur male, caadi iska qofkii dadka ka dhex baxay ayagaa.
War fariiso.
Naad hadalka.
Dhiladii ku dhashay wase maxaa kaa galay? Dadkan wada hadlaya maxaa kaa galay?
Hooyadana cayn adaa.
Moderator aniga waa haya waan ku tuuri karaa jireer iyo jireer ku dhalay.
Wareer Khadarow, naga daa gabadha inaad balmuud gala.
Adaa jareer iyo wax ka xun ah edab yeelo.
Maxaa laba ku dhalay ku yaala isaga dhan waa wareer meeshan Saleebaan ku wada hadlaaye.
Naga dhaaf haye sheekada Caadi jooji.
Deganay, deganay.
Adoo raxan weyn hadlay.
No ma hadal hadde bal baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamaddii baa joogtaane.
Deganay horena lee.
Niyo fiiriya.
War heer may maqlayso?
Haye.
In adeer baashu deris ma joogto, saaxiib baan nahayna ma joogto.
Soo celiya bal degan, degan soo celiya. May maqlayso?
Wariyaa ilaahay yaqaan no lama hadli kara Daahir muddan soo
War bal hal mar sug bal.
Hal mar aan hadlo.
Hal mar suga. Horta waxaa la gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso.
Haye.
Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxa waye meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waye caawa ceeb baan haysta reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan Daahirow soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig.
Haye.
Oo gabadhan aa dhehaysa boos Ma fahanti?
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Haye.
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraama u hadla, meel babligaad joogtiin waa laydin duuboyaa, ma fahanteen?
Marka waa kaas, hadalka waa ka baxaya.
Kiiska anigana waxaan qabaa inaad dib u dhigto.
Yo isug daa Khadar, hadalka anaa
Qadar u kaadi, Qadar u kaadi.
Daran tahay, muud ka gal.
Gabadha ana
Horta Daahirow, qadarkan meel uu ka soo galo oo uga bannaan meesha ma taal markaan.
Maxaa deriska xalaasha waa
Daahiro, hadalka ma qaataan.
Qadar meel uu ka soo gala ma lahan.
Saxanaa kusoo ceeshna.
Okay, markii xoolo la qalo cuno la bariis saxna li canjeelaa siinayna markuu cunada la qasanaya noo yimaado. Markaas.
Waaya muud gala saaxiib, halka kelmad baa oranaya Daahirow.
Dhegeysta, dhegeysta. Iminka gabdhahan aniga ma kala xaliyaa haddaad ii soo caddaysaan in ay jirto baahi oo financial problem ama uu jiro ama dhul la'aan oo dhulku uu kala gaar dhul waa keeni karnaa gabadha la dejiyo. Haddii laakiin gabadhan le waa dulminay saa idinku isku raacsantihiin oo leeyahay naagtan bahdan wax la sii kara ma aha, dee waa issue kale. Marka go'aan ka soo gaara saan u kala xalino.
Maya Daahirow, horta
Ama idinkaa laandheeryaale ama idinkaa laandheeryaale soo kala xaliya ama soo kala xalista.
Daahirow, hal mid
Daahir, arrintan adigu ma soo xalisid?
Daahirow, horta Hal mid Daahiro, hal mid aan ku leeyahay. Horta bahdan ma dhehayno bah xun waaye, bah fiican oo ilmo badan oo wanaagsan oo adeerkii dhalay. Dad wax xariir ah waaye. Aniga gabadha horta isma garanayno, laakiin Axmed Maraykana isla joognaa, waa isnaqaanaa, ilmaanta badan bahdaas waan garanaya. Hase yeeshee ma ahan bahdu bah xun, laakiin gabadhu way qaldanaan kartaa.
Cilmiga dhanba iyo Walaalaha waxa isku dira waa Axmed.
Gabadhu way qaldanaan kartaa.
Axmed xawaalada la isoo diray oo leeyahay lacagtaan soo diray.
Maya, horta aniga gabadha way qaldanaan kartaa, laakiin anigu ma dhihi kari bahadaa wada xun. Hase ahaatee Daahirow, kiiskan dad ehel ah, ninka ee gabadhan ee ceynayso ama aflagaadeynayso waa ninka haddii dhiig gasho ama ha laga galo ninkii usoo dhici lahaa waa awowgeed.
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Ana awow i yahay, ayadana awow u yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ay gubtay oo Abaab Xasan dhiig ka bixiyey gabadhan. Saldhigga Hodan oo yaalayaa kiiskaas waa la weydii karaa saldhigga Hodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkar.
Yaa gubay, yaa gubay gabadha, yaa gubaya?
Fardooso, Fardooso.
Bisinka. Ma nooshahay marka gabadhii?
Yaa Firdaws waa maxay waxaas markaa adeer?
Waa nooshahay, haa.
Maxaa qaldan?
Oo Fardoos waa bahal caadi.
Ee waaba gacan ku dhiig
Muudaa ka dhaxle Firdaws, Firdaws muudaa ka dhaxle.
Fardoos waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mooryaane naabalmuud ka saabax.
Daar Cali Soobow.
Ha.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saardhay gabar aan gubay hadday jirto hadda maxkamadda soo saardhay.
Saldhigga Hodan waa weydii kartaa, Abaab Xasanna waa weydii kartaa markuu ku soo wac nabadoonka weydii saldhigga Hodanna kiiskeeda waa yaala.
Saldhigga Hodan maan weydiiyaa gabadha aa gubta haday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacdhay saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteeda waa nahaabad waa ayadaa fiiri walaalkeed dhegeyso Daahirow, walaalkeed mujeedaa hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaan jiri 50 qof oo Soomaali oo ayo nuclo ayadaa walaalkeed ayadaa kasoo jeedo midka
Daahiro, Daahiro, waxaan dhegeysan karna maaha kowde.
Waraa fiiri.
dhaaranaya hadda walaalkeed waaye.
Waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, waxaan dhegeysan karna maaha.
Waryaa waryaa.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna ee Shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Fardoos
Ilaahay
Daahirow, waxaan dhegeysanayno, Daahirow, waxaan dhegeysanayno.
Oo masalaada eh oo masoonte eh wax ku gayeen waa soon la'aanta iyo salaad la'aanta.
Hal mar firi. Hal mar waa islaam Daahiro, hal mid Daahiro, hal mid ka laabo, hal mid ka laabo.
Adaa soomin oo salaadin oo agoonta dhacay maalin walba oo xaqa islaameed cunaa Daahirow hadda ku fiiri hooyadeed waxaa kuu keenaa boqsad Fiiri.
Fardoos ay sugay waxay rabaan difaac waayay.
Aan hadlo ndhaaf maadi aan hadle.
Inaad Fardoos
Daahiro,
Hooyadeed waxaa kuu keenaa lacag annaga dhaxal u leenahay inay cuntay aan kuu keenaa boonadeeda risiidkeeda hadda kuu soo diraa Arag lacagta dhaxalka ayada hooyadeed inay dhacday ee naga cuntay akoonka intee noo dabamaraysay ee dhulkan hadda ku sharciyeysatay lacag $12,000.
waxaan dhegeysan karna maahane niyow adoona sharfaayo gabdhaha ma noo ma ii soo deji kartaa?
Aniga tuugnimo iyo qiyaaligu caanay aflagaado naahoy adaa caayan oo nin islaameed gubay oo nin islaameed qabisro kuu qabay.
Hadda in adeer Fardowsa waxay sugee, Fardows waxay sug Daahiro maqle. Hadalka waxaa ka laabataa, hadalka waxaa ka laabataa maamo 60 jirta saa loo qabi karaa, waa la qabi karaa maamo, waa dhici kartaana Daahiro.
Naga dhaaf, topic baa taas, topic baa hee, naga dhaaf.
Saa loo qabi karaa gabadha inay sheegaysaa macquul in la qabo maamada macquul.
Inaa war ka raadisay Daahirow niyow, waxaan kaa codsanaynaa inaadeerow adoo mahadsan. Gabadhan waa ujeedaa Furdowsa meesha ka xiranayso.
Arrintan reer Muuse iyo reer Cumar ma xalli karaan mise waa xalliyaa? Hadalku waa
Niyo arrintan way xalli karaan, laakiin gabadh
Daahir Calasow, arrintaa xalliyaa ku leeyahay anaa arrintaa xallidid waa adi.
Kuu sheegay Saleebaan Weynay gabadhan ku qanci weysay, adeeryaasheeda ku qanci weysay, saraakiisha dhulka loo soo diray ku qanci weysay. Annaga saraakiisha xitaa intay ayaga jeedi waayeen ee waxay dhaheen dadkan waa dad inkaarane, waa idin baryaynaa 60 mitir keena aan siin hadday ku sabrayaan. 60kii mitir waana ka qaada adeeryaal.
Iyo saraakiisha waana baryeen 60kii mitir waa siina, waa ay nagu diideen, mana qaadana inay dheheen. Intaas ka badan annaga maxaa u samayn karnaa? Laba boqol iyo
60 mitir boos ma dhan yahay?
Maamuudaa ka hadlay Fardowsa, muudaa ka hadlay.
Hore ee nagu soo aadeen jileeca anaga.
Boos waa 60 mitir, saddex boos ku dhawaad waaye maalinta.
60 mitir. Ma saddex boos.
Fardowsa muudaa ku jirtaa. Fardows, Fardows waaba naag waalan naa, bal muud ka soo bax.
War waxaan waa gacan ku dhiiglay.
Waa keenay, dhegeyso, fiiri.
Kala xal wallahi.
Saraakiish dhegeysa abaa aqeylnay. Saraakiishan meeshaan waxba kama ogeyn, dhulkan waxaan ka marna ma ogeyn. Saraakiisha hadday waddanka kusoo biireen, dadkaana hadday waddanka kusoo biireen, dadkii waxaana yaqaano xaafadda annaga nala degnaay. Ayadaa mitiraad maanta magan ahe, maganteeda inay ku adkaato magangelyo ayadaa igu timid. Qof waxaa waaye mara ku weydiistay aa ka hadlayaa odiba halkaa waa qaadatay jawigayga ayga qasin. Ayadaa magan noogu timid, ayadoo magan noogu timid ee waxay rabtaa maanta meesha annaga maganta ee noogu timid oo magangelyada ay nagu weydiisatay inay nagu xukunto, ay nagu dhibaatayso ayada iyo hooyadeed.
Jawiga ha ka qasinee, sugmuud ka galin duroone, jawiga ha ka
Ma fahmaysaa walaalay? Anigana qofaa guba ma lahan. Daar Cali Sowo, maxkamadda hadda wac, maxkamadda hadda wac, saldhigga Hodan wac, caddeyn ha ka keento cidda aan gubo ama cidda aan dhibaatay, caddeyn ka keen ama adiga doon aan cid kale u diray. Naagtaas nahaabad waa allay rasuulna ma taqaano.
Fardoosoy waxaa rabta gubnaa kalebaanaa tahay wax aloo xartay fajijiciye wad sheekada.
Waa naag cabtooya. Cabtooy waaye.
Fardowsa waa gacan ku dhiigle.
Cabtooy waaye, birbiriga isticmaashaa naagtaasiet waa cabtooy, way igu naxsantaa naagta igu qaracansan oo igu naxsan waa. Ani kama weyn 50 sano kama weyn, hal sanaan ka weynaa, 10 caruuraan dhalay. Intaa 10-ka caruur dhalayay ayadana waxay taagnay derbiyada aa niman qabsare iyo laalaabyada iyo qurun kula jirtay. Way igu naxsantaa, nolosheeday ku mashquulsan tahay.
Naaya gabadha saas
Naag igu naxsan waaye Daar Calisow, naagtaas naag igu qaracansan waaye, awlaada Alla i siiyey ii diidan tahay, nolosha aan ku noolay ii diidan tahay, naag igu naxsan waaye. Awlaad dhaaftigooga abatal waaye, fir iyo fircan inaan leen waa ogaay. Tolnimadana haddaad aqoonsi weydeen, keep going, hore u socda abbaay, cid inka rabta mala, anaga waa isku filan nahay, alxamdulilah.
Wax badanay ka hadlaysaa. Qoftaa la celceliyo, qoftaa la celceliyo, qoftaa meelo fogay tataabanaysaa.
May hadda laakiin tanaa hadal fiican oo ilaah hadda ka baqayno tan iqrada xogaa waa deganta.
War qoftaan qof iimaan lama ahan qofka.
Fardooso adeer fiilaa maqan, Fardooso fiilaa maqan, Fardooso xoolaa ka maqan, Fardooso wax weynaa ka maqan, ma fahmi? Waana la dhibaateeyey.
Ha, laakiin ma isdejiso iyada markay hadlayso ma isdejiso meel kasta gacanta gelinaya lama rabo.
Fardooso dhibaa ka muuqdo. Mideeda kale Fardooso waxay u eg tahay in la isugu tegay oo tolka iyo ugaaska la daqray iyo dadka dhan isugu tageen iyo maamada gabadhaan dhashay iyo
Dhiigaa gubaayeen naagta dhiig, naag dhiig waa, laakiin ma isdejiso.
Dhiigaa gubaya naagtan waa sax, naagtan dad badanaa ku maqan, dadkay gubtaa ku maqan, dad naagtan dad badanaa ku dad qalato waaye weyn gabadhan Fardooso ah.
Kiiskan adeer Daahiro, kiiska degmada Hodan baa wacdi.
Waana laga gardaran yahay, waa laga adkaaday.
Dadka dariska ee u jeedaa gabadhaas.
Degmada Hodan wac Daahirow.
Karin god qashin kama qodan karin, baangada usoo qaadanay dadka dariska oo xaafadda degan waay oo jilac iyo jareer leh oo maxkamadda oo Warsamagaab soo dejiyey.
Waa u egtahay wax baangad qaato, waa u egtahay.
Baangadee dadkii u qaadanaa saa dadkii dhan waxay leeyihin muudda ayaa naga celinaya haddaa wax qabsa lahayn. Magaca aabeed xitaa waa inkirta, waxay tiri muudda.
Roonay walaasha, adiguna ka xishoo, kala xishooda, xalka dhegeysta Daahir.
Maxay Muudday ula baxday horta? Muudday maxay ula baxday?
Magaca aabaheeda diidaysa.
Waaryaan.
Aabaheed waa ku jarjara.
Saleebaan wuxuu waxay idinka leeyahay cadadla joogaan maqasho gabayga ahaa. Wallahi waa run.
Maata Daahirow inay sharafkeena iyo cirdigeena ay ku ciyaarto, ma fahanti?
Ma muuday baa
Aniga degan, aniga deganaa gaangistarada iyo degan wax ka daraac baad caawe. Degan iqarsay noqoto wallahi.
Haddii aad wax qaban kartid wax u qaba Daahirow gabadhaas, annagana
Deganaa la waabiye caawa, waa lagu waabiyey.
Kowsar muud bay ka hadlaysaa.
Cadaalada inay gabadhaas haddaa qaldanaan ee igu dhahdo waa qaldantahay, haddaana qaldaneenna ayada ee qaladkeeda ku
Reer muudka ka bax dhawey xiiqdee Fardoosoy, muudka ka bax, waa muudaa ku jirtaa tolbeelay.
Barsalaax ayaa u galay Barsalaax soo dhac masaayida iskale.
Muuday dad buu soo baangadeeyey, hala soo cadeeyo.
Daar Cali Soowow. Daar Cali Soowow, dhegeyso. Daar Cali Soowow, qofkaan awal anagoo magan noo ahay, ilaah haddii laga cabsanaya deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan. Deriskaa markhaati ka inay magan noo ahayd ee anaga magangeliyo iyo eelnimo iyo shala walaalnimo iyo xubbi aan u qabnaa, ilaahay dartiisa aan kusoo dhaweynay oo maanta noocaan u dhaqmaayo oo waddankaan aanan degnayn. Deriskeen waa kuwaasaa commentiga kasoo wada dhiibanaayo. Fiiri commentiga deriskeena ay soo wada qoraayan ay kasoo dhiibanayaan. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, maanta Xamar dhan waa dhul dowlad. Haddii ilaah laga cabsanayo, qof qof kusoo dhaweeye maane iyo qof oo waa hore taabsado, Siyaad Bixi taabsado maane, cid kale inaysan ku nooleen. Dairow, Xamar oo dhan way maqleen, Soomaali ilaahay dhan way maqlaayaan oo ayu nuuce. Haddii la idhaho hadalkaas waa beenna, Dairo, waa waalanaa jinooleed iyo baxlaayada la igu sheegaayo, ilaahan ka magangalay aanba ahayba kasoo qaad inaanba naag waalan aho oo dadka hadda igu tilmaamaya, ilaah ima waalee.
Xamar oo dhan inay dhul dowlad tahay oo qof inuu qof kusoo dhaweeyo, ehelnimo ugu soo dhaweeyo, iyo qof waa hortaabsaday oo deegaan ahaayo weligiis degnaan jiray ayaa lagu noolyahay. Haddaan aniga walaalahey cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo ixtiraam aana ka rabin, ma soo dhaweystiin mana soo qabsan lahayn. Soomaali ilaaha soo dhaweysan.
Adiga Saleebaan yaa ku kalsoonta Firdowso? Saleebaan arrintaada iyaa gartaada gala oo kalsoonta.
War garteeda adaa geshid, qof kastoo muslin oo kala kelimada Ilaahay sheegato aniga garteeda gasho. Daahira waxaa iisoo qaadan waa qaadanaya. Walaal aan cadaalad usoo raadsaday aa tahay. Ani maxkamadaas cadaalada u imid, hooyo masaakiinaan ahay, caruur badan haysato, danleey ah. Ima dareemin odayaashii garaba iga noqdeen, odayaashii ima dareemin, odayaashii ciddaan ay wateen iyo ninkii maxkamadda wato hooyada la sheergaraysanaya adduun la watay baa anaga i riixay. Shaqsiyaa noqday hooyada inay iga xanuunsan tahay, walaalahay wadanka joogin, deriskii horaa markhaati ka oo hadda xataa commentii.
Firdaws waxbaa ka maqan Daahiro marka horta laga hadlo.
Firdowso ani waa sheegay, Firdowso waxaa ka maqan, waa la riixay, waa la dhibaateeyey, lagu iska waa macnaha waa la iska xigsada, ma fahmay? Firdowso waxaa dareemayaa
Indha uroona waa isku dilaysaa, wixii xal in la gaaray rabtaa, ma fahat?
Haa, marka haddana hadalkeedii yaanu ogolayn.
Arrinkan hala hubiyo.
Waxaan rabaa Firdowso waxa ay sheegayso in caddeyn loo helo inay dhibaateysan tahay, inay waxaysan tahay.
Caddeyn haddaysan haysanina, fiiri fiiri abaay, caddeyn haddaysan haysanina.
Habboone in lagula tilmaamo.
Deganay dhagayso.
Annaga Ilaahay xaqiisa ma aha waxaan naanaga aamus. Adi aan hadalna markaa waa hadashay maanta dhan amuud ku jira. Daar cadsi qoftaa naga aamusi, biliis aamusi. Daar cadsi qoftaaneeto naga aamusi. Mida kale aniga dhegeyso, maanta inay hadasho gar allay u gaartay. Maanta haddaan ani soo dhaweyn lahayn ama dhulkaas ay soo deji lahayn xamar waa dhul dowlad.
Naya, korkeena ha isku dagaalin.
Arki lahaa.
Walaalahay ha soo keeneen, ha kasoo xaabxaabiyaan haddii dhul jaarkaas
Fiiri Firdowsoy, aabihiin horta waa dhintay soo maaha?
Yaa?
Firdowso, aabbo waa dhintay soo maaha?
Aabahee mar hore oo dhintay. Allah
Ilaahay u naxariisto aabbo. Horta hadduu ina arki lahaay, waa labadiinaba waa idin inkiri lahaa, because laba gabdhood oo isla dhalatay oo isku aabbo ah oo saas iskugu maaragtay isku ceebeynayo oo public arrintooda keenay oo wax walba iyadoo hoos loo xali kara halkaas soo fadhiistaa tihiin. Ceeb marka waxyaabaha qaar adoo xaqaaga raadsanaysa, Firdowsoy, hadallada qaar oo xanafta leh in aadeer xagga iska dhig.
Inay waxay fahansiin gabdhaha see u leedahay
Caadi u hadal.
Macaanka warkiisii.
maangale.
Waa ku dareemi karnaa annaga dhan hadeer.
Aan kuu sheego, keliyaa noqday, fiiri, far keliya mee fal noqdaa. Aniga markii ayada ay ehelka la safteen ee dulmiga ku gorbeeyeen ayaan keligeen noqday. Ilaahayna waa keligiis.
Firdaws, dhegeyso qalbi, adoon ooyin, fiiri, gar naqso adoon walaashaana caayin. Waxaan waa adduun, waa la doodayaa.
Adi laakiin cayl faraha badan kaa hadlaysa ku arkay oo ku fahmay.
Haa, gar naqso. Waxaa tira waxa Daahirna wuu idin
Ayagoo gar la garta iska qaada.
Laakiin been kuma mahmaahdo. Indho shaydaan ilmo kama dhammaato runta markii la sheego.
Daahirow, Daahirow.
Quraanay mood gal.
Daahirow, nin waxaan ku weydiinaa, kiiskan adiga hoos ma u fiirisay?
Ayaduna ilmaheeda
Hal mar Warsamagaaba aan la hadla, hal mar sugaya. Warsamagaaba wax hal u leeyahay sugaya.
Hay la hadal.
Deganay firi, deganay, hal mid fahansii, gabdhaha isku aabaa dayihiin, say gabadha magangelyo ugu soo doontaa, taas fahansii.
Aan kuu sheego, gabadhan indhowroona suuqa xoolahay deganeed.
Deganay, deganay, waa ku salaamayaa horta. Deganay, waa ku salaamaya.
Sug aa u dhameeyay abuwe. Marka agshayow, sida ay sheegayso indhow Firdowso, waxay tiri suuqa xoolaha iyagoo degan baan shiir kale keenna. Macnaha shiir kale iyaga deganaayan way usoo guureen indhowroon ay usoo guureen shiir kale. Dhulka ay degeen marka waa dhul Firdowsi iyo mindha ay lahaayeen mase adoogaa lahaay, adugu waxsaas camal ah.
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Intee kala jiraan?
Yaa?
Adoogii gabadha intee kala jiraan? Soo asma dhalin.
Hadda hadduu dhalay, dhulka awal hore waa loo qaybiyey. Indhowroon iyo dhulkooda waa la siiyo, dee suuqa xoolaha halkaas oo ahaay. Firdowsiyana ama shiir kala deganayay.
Ee kaa qaldaneed qurxee. Ayaga dhulka lama siin.
Hadda lagu saxaa, degan, hadda lagu saxaa.
Anagaa keenna, anagaa siina.
Sax degan.
Ayaga qaxiya kasoo laabteen Xamar ay ayaan degnaayeen, cido ay la degan, cidiya isdagaaleen, Bakaaraha guri kiraa ay isla degnaayeen cido. Marka dhulkii anagaa kusoo dhaweynay walaalaheen, anagaa soo dejinay. Haddana anaga nagu tacadinayo.
Dhul ayagu kusoo dhaweeyeen hore ay u qabsadeen. Masalan oo kale waa aragta Xamar dhowr boosaa qof u qabsanayay ilaa waa laga qaxay.
Way aragaa Degan, degan, qof ay aragaa taalmida ku jira gabdhaha ayaa kula saxa marka. Markaa
Aniga horta labada gabdhood waa qiimeynaa si maskaxdeyda yartaa oo labada GB aa ku qiimeynaa, ma fahmi?
Haye.
Fardooso horta waxaa ka maqan
Haye.
kas ay wixii ku raadsatana malahan. Gar way leedahay, laakiin garteedii iska qaadeen hore iska dhigeen. Fardooso waxaan dareensanahay ugaasyada reer Muuse iyo ugaasyada Saleebaanba inay ka hiiliyeen, laga garab noqday, hal dhinac la istaagay, ma fahmi?
Horta Fardowso way ciilan tahay, laakiin ciilkeeda maxaa burinaya?
Marka deganay Deganay, deganay.
Cayda iyo aflagaadada iyo
Maxaa keena marka? Okay, deganay.
Hal mar sug
ugaaskii dhammaay madaxa
Reer Muuse fiiri, deganay,
hejow, sug hal mar gabadhe.
Sug hal mar, hal mar
reer Muuse.
Hal mar hejow, gabadha Hadalka uga baxday, hadalka uga bax gabadha.
Muudgal. Muudgal adiga markaaga hadlehe.
Ku soco.
Deganay, ma ogtahay Soomaalidu waxay raacdaa qofka degan mar walba ee degan
Haa, qofka deganay raacdaa because qofka degan
Hal mar degan haye, ku soco fikirkaaga weli noo wad haye.
Haa, dhameeyo. Marka Fardowso xataa walaalkeed wuxuu geystaa lagu yiri dhib uu geysta, u fiirsayaa walaalkeed ugaaskii dhammaayo beesheenna uu madaxa jebiyeniyo. Aniga adeerkay waa ninkuu madaxa dilaacinayo saacaddaas dacwaan u haystaa Fardowsihii sinjiyadeeda.
Waa lagu soo galay haye.
Ma fahantay? Marka Fardowso halkaasi ka dhinteen, Fardowso iyadii walaalkeed hooyada waa ka xanuunsan tahay.
Haya. Ku soconaa deganay. Okay, indhurona maxaa ka dhex arag?
Ya.
Indhurona maxaa ka dhex arag?
Marka wayna Wayna ka macnaha culays badan tahay oo Fardowso saa dareemayo, ilmo badanna way haysataa. Indhuuroona ku
Okay, indhurona maxaa ka dhex aragta degan? Indhurona maxaa ka dhex aragta?
Indhuuro horta waa munaafaqadii oo luga leh, munaafaqada ma jirta. Indhuuro waay, ha, indhuuroon xoolihiina waa qaadatay, naagtaana bandaray ku jiiftaa, odayaasha dhammaayaa ku hiil noqday. Indhuuroon odayga madaxa la dilaacshay ayadoo raacay ilaa madaxiyaa la jibiyey maaho ayadoo raacay.
May, horta deganay, anigu horta deganay, horta waa ku salaamayaa, imaadan garanina u malaynayaa, laakiin okay Okay, deganay, laakiin fiiri.
Waa ku aqaan, waa ku aqaan, waa ku aqaan. Magacaaga maan kuugu wacaa Maxamed?
May, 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 ha igu wicin, halkaas ku ekay, dhegeyso deganay.
Halkaasaa ku xiraa aniga qofka aqoon ma aha.
Marka maxaa keenay, fiiri, in Saleebaan, reer Muuse, reer Cumar, jufada hadda kaadis hoose xataa kulli qalad ma isku raaci karaan marka intaasoo dhan?
Laakiin midaan kuu sheegaa, aboowe.
Maya, haa ama maya dheh, qalad ma isku raaci karaan oo hal qalad ma fuuli karaan?
Qalad way isku raaci karaan haddii ay wax ay hal qof warka u sheego, hal qof hadday ka ateena qaadanayaan. Waxaan dareemaa ani ugaasyada iyo dadkan oo dhan in hal qof uu maamuloyaan dareemaa, sida ay Fardoosana sheegtay, hal qof inuu gaanjada u haayo. Haddii hal qof oo aaminsan aaminsan yahay oo ku qabtana waa ku dhamaatay.
May may hal qof hal qof hal qof gaanjada uma haayo, hal qof gaanjada uma haayo.
Walaa degan maqlay deganay degan. 5000 ina daawanaysa, 6000 ina daawanaysa, horta u hadashay, waxaa ka hadashay dadka dhan waa kugu raaceen kow.
Haa walaa, ani saasaa dareensana, dadka maaniga aqli yar yihiin, maskax 2 GB
Sida indhaha indhasheeda ilmo kama dhamaatee, ooyintaa u raacaysa soomaa.
Hal mar isii
Maya wallaahi indhuuroon inaani maya, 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 maya,
250 ruux deganay, dhegeysa hal mar. 250 ruux oo Warsamgaab u qeybiyey dhulkaana horta ani kamid ahay. Aniga keligay waxa iga soo takooray oo gabadhaas walaashay aniga igu soo dhejiyey waa maxay? Dabaqay deganaayeen ciidda ma aysan deganeen.
Dhulka markii hore Dhulka markii hore ayada maku lug lahayd?
Maya, hal mar ii dhegeyso. Ayagu dabaqay qabsadeen waagii Siyaad Barre markay soo dageen. Ciidan aniga hadda aan deganay maysan qabsanin. Dabaqii hadda waa la dumiyey, dowladaa imaaday, dabaqii la dumiyaa ayaga waxay ka heleen boos iyo welibay ka heleen. Anigana ciiddii banaaneed oo geedaha hoostooda ahay aan fashay 2011-dii aan ilaa hadda deganahay oon ayakana uga nabadgeli la ahay.
Ee siday shalay kugu soo dhaweeyeen, fiiri ciidaas.
ooyo oon afka furto miyaa rabta mise waxaa rabtaa inaa aniga si gar aan wax kuugu sheego oo gartayda la qaato?
Indhurooney. Okay, marka indhowrooney, waxaad sheegtay inay nabadoon idin soo dhex galeen, ugaasi idin soo dhex galeen, loo ogolaaday dhulka aad degantaha haaf in loo ogolaaday. Sababta loogu ogolaaday ma sheegi kartaa?
Mas looma ogolaan. Sababta loogu ogolaaday aan kuu sheega. Annaga mitiraada nala dhahay siiya horta awalan.
Anaga waa qabsan karnaa.
Maxaa u sii weydan matraadka ilaa ayaga dhulkoodii waa la dumiyey?
Waxay idin dhaheen, waxayna dhaheen waa idiin duceeheynaa, kuwan waxba kuma karnee, waa idin baryeynaa, mitiraad siiya. Saasaa ku siinay. Kasoo noqo. Haddii adeer u tagoo la dhaho adeeryaashiin waxay idinka galaana la yidhi guddiga dhulka markii loloo dira waxay dhaheen adeeryaashiin ha idinsoo xalliyaan. Adeeryaashii markay soo aadeen waa aragtay awoowaa la daqray.
Adeeryaal hadda awoowo la daqray oo adeeryaalna xoogaa qadan loo sameeyey, xoogaa kistoodana loo laabo, adiga kugu hiil noqonaya.
Loo sameeye ma jirto. Guddiyaa soo diray iyo saraakiilaa soo dirtay. Dadkan run kama hadlin, daacadna kama hadlina, ooyinta gabadha
Wallaahi bilaahi, Fardowso wax weynaa ka maqan. Fardowso wax weyn, Fardowso ciiddaa lala jaray.
Aniga deganay sinti idoo ka maqneen deganay, adigana wax soo baar adigoo igu fududaan.
Tan kale indhowraane, mid kaloo Fardowso ah runta ka sheegtaa jirto. Fardowso waa mooryaan, Fardowso dadkay laysaa.
Dhulka annaga lahayn, annagaa naga dhacday saacadda.
Fardowso
Deganay, dhegeyso quruxey. Deganay, dhegeyso abaa.
Diyo badanaa laga
Dhegeyso. Dhegeyso quruxey.
Waxa ay igu haysatana waa 15 Deganaay waa waxay Firdoos ay ugu haysato shan iyo tobankaas sanana ishayda ma saarin maanta markii
Taasaa kaa jaay bixinaaye. Dhegeyso abaa. Aana see listen to me, dadka hana maqlaan. Jaanis waa ku siiyo hadal. Jaaniskeega sii. Ka dhex baxno.
Dhegeyso quruxa degana, dhegeyso.
Waxaan ka dhex baxaya male, waxaan ka dhex baxaya male, aniga ila igu qaadataa moogta.
Fardowsa, tartiibu hadal haya, tartiibu la hadal gabadha day ayada aamus ku dhihi mee, kugu qayliyi mee, adiga maxaa qaylada ka wadaa?
Ee hadalkaa ka baxdaa miska wadee waayahe, ani jaanis ha isiiso, ani waa sii caaw dhan aa dhegeysanayne.
Waa waxaa maxaa waaye qaylo wax lagu siiyaa leeda. Aniga hadda adeeryaashay markay dhahayeen hal mar aa iska aamusine mitiraad siiya eed, waxay dhahayeen ani adeeryaashay ilaa saana meel kasta inta ooyaan ee saan ku ooynayaan.
Dhegeyso.
Markii ani mitiraadka liiga qaadayana adeeryaal wanaaga ku ooyn ee ku raadinayeen, waxayna ogyihiin inaa aniga wax ka maqlaayo oo aniga ay celi karaan, ayagana aysan celi karin ee la dagaalayaan ay leeyihiin.
Indha uraanay, hal su'aal ma ku weydiiya oo soomaalinimo?
Intaasaa noo
An gabadh Soomaaliyeed baan idinku qabiil Okay, gabadhan waa walaasha, sax?
iweydii aba. Haa.
Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa, soo maaha?
Haa.
Dhulkana waad ka dhimanaysaan oo berri waa laydin aasi kulligiin.
Sax.
Waa walaasha, aabbaha macaana kuu dhalay, 10 carruur haystaa, sagaala dhashay, ilmo cunugay korsatay.
Sax.
Sharaftaadu waa sharafteeda.
Sax.
Kulligii waxaad ka abuurantihiin hal hal, waxaad ka abuurantihiin biyo aabihiin.
Sax.
Maad idinkoonba waxaanba imanin dhulkiina aad qayb ka siisid annaga xataa adoo qurbo jooga, dad maanta qurbaha joogeed Maraykan waad u iibin lahayd, kowdhe waad siin lahayd, maadaama aad waddanka isla joogtaan walaalaatiina, ma hal dhul intaad qayb iska siisan isla noolaataan? Waxan waa adduune, ma iska badaysaan ceebta?
Abaayo, mid ii dhagayso marka.
Haye, muudaa kuu gelay.
Gabadhan laba boosaa la siiyey, ma fahanti? Laba boos ee dowladda u sharciyeyso oo sharci ahaan ay u heleen ayaku hadday bahdooda ay yihiin.
Sax. Haye.
Annaga bahdeenana boos iyo bar iyo mitiraad ah waxaa u helnay, maxaa la dhahayay, sharciga dowladda aa ku helnay.
Sax.
Sharcina ma siin, lacagaana looga qaato oo na looga sharciyeystay.
Waa garta muud.
Ee qaado waani la siiyeyna lama dhihin. Ayagana sidoo kaleeto laba boos iyo 108 mitir ay heleen. Anoo boos iyo bar iyo 83 mitir helo, inaa maanta ayaga aan wax ka siiya miiga go'daa mise inay aniga wax ii celiyaan?
Sax.
Ale ilmee haysataa, ilmaa haystaa. Xilligaas aan kula hadlaayo saaka 11 saac iyo baran suuqa Bakaarara istaagay, muqaayadan shidaa haddeertaanaan ka soo istaagay. Halahaasna waa inaa ilmaheyga aniga cunugeyga aan baahi tirta waayo waxaan u shaqaynayay. Ayaduna ma shaqeedo inay muslimka dhibto, ilmaheeda ee ku dhibto meel kasta ee tiraahdo halahaasa cunugahaan dhala keliya waayo waxay u soo istaagto. Runtaa la isku sheegaa, moogtay?
Alxamdulilah.
Ma shaqaysato, xirfad ma lahan, meel ma aado.
Labadiina yaa weyn?
Muslimka ilmaheeda ku dhibto, aniga ilmaheyga
Indhowraanay, labadiina yaa weyn?
Labada dhinacba in la dhigay degan isu qalbi horta labada dhinac horta wixii xaqiiqa Ilaahay baa og, fiir, wixii xaqa Ilaahay baa og.
Ayadaa iga weyn daahir.
Sug, labadiina yaa weyn, indhowraanay?
Meesha waa
Ayadaa iga weyn, wallaahi aan ku dhahay, bilaahi talaahi, dharkii suuqa aan uga imaaday xitaa inaan weli iska bedelin. 11 saac iyo bar subaxnimaana saaka muqaayo u fadhiistay aan lix dhexdooda galay.
Labadiinaba Ilaahay ilmaha idinla koriyey. Anu waxaa idin dhihi lahaa wallaahi wuxuu Daahir idiin gooye qaata, walaalnimo ha iscaayina.
Dhegeyso abaa. Abaa dhegeysto. Gabadhaaneyta ilmo badan ma dhalin. Hal cunugee dhashay aabihiisaana biisha dhegeyso.
Ha iscaayina, u kaadi, u kaadi Firdowsa, u kaadi qalbi, u kaadi.
Hal cunugee dhashay.
Ee ku dhahayso
Hal cunugee dhashay aabihiisaana biisha Afrikaan uu joogaa.
Ilmahaaga aabahood aawa? Sug, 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 Fardowsoy.
Deganay
hal mar
Indhowraanay, muudii gal,
dhegeyso.
dhageyso.
indhowraanay, muudii gal.
Deganay dhegeyso.
Indhowraan muudaan saaraa.
Gabadhaan hal cunugee dhashay.
Fardowsa, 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 wait, wait, Fardowsa, aamus yaa.
Okay.
Adiga ilmahaaga aabahood aawo?
Ani ilmahayga waa saddex waay. Fahmaysaa?
Saddex macnaha see?
Saddex reer, saddex odayaa u kala dhalay caruurteeda, ilmihii waa kala aabo.
Haye, saddexda odayba aawo marka? Lacag ma siiyaan miyaa ilmaha? Wax biila ma siiyaan?
Okay. May, ku waa dhintay, ku hadda dhow uu dhintay, adigu wuxuu aasan yahay muddo adi 4 bilood camal uu aasan yahay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Kuna wuu igu deeriyey, ilmaha waxba iguma siiyo. Kuna waxaa waaye muddo waa hadda waxba ma haysto, magaaladuu joogaa. Marka walaalay ilmahayga anaa hooyo aabo ummad kuma dhibo, guryaha u soo tirtiraa, dabaqyada la dhisaan soo tirtiraa, alyoomka uga raadsadaa.
Maya, hadda ilmaha ilmahaaga saasaad uga hadashay. Dhegeyso marka Fardowsa, dhegeyso marka Fardowsa.
Eh,
Ilmahaaga saasaad uga hadashay, mid baagamuudaa ka dhigtay, mid waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, midna waxaa tiri waa kugu diri. Ayada marka ilmaheeda kama hadli karti, ayada waxaad rabta ka sheeg.
haa.
Ani intaa indho uroon caaya sidoo kula jiraa, laakiin maalinta ilmaheeda u gudubtid ani adiga waa kala baxnay, ma fahmi inaadeer?
Maya, ani ilmaheeda habaryar u ahay, waxba kama sheegayo, waalida ahay.
Ilmaha ka fogow. Waa la biishaa iyo waa laga dhacay iyo waxaas jooji.
Ixtiraam daradaas iguma jirto.
Hadaayana waxaa dhehaysa intaasaa dhalay, intaasaa dhalaa ka xun tahay.
Maya, yacni
Gabadha ilmaheedana ka leexo, ayada ilmahaaga sooma qaadayso, laakiin ayada istaagi
ani waxba kama weyni, hal sanaa ka weynahay. Hadda inay dhahoos ilmaheeda ku tugsataa ma fahmayso. Ani waxba kama weyna ayada.
Halka sanaa ka weyn tahaa adduunka uga soo horreysay.
One year ka weynahay, da'da ayada ka weynaa ku facahay, da'da ayada ka
Dhegeyso.
Laba iyo toban
weyn.
Okay,
bilood baraa dhib male, u kaadi, dhib male.
Wan hal sanaa ka weynahay.
dhib ma lahan. Ee dhegeyso marka Fardoosi iyo maqal, Fardoosi iyo maqal, labada boosoo lagu siiyo lagu sharciyey ma jirtaa, haa ama may?
Dhegeyso. Abaa ma jirto, may, ma jirto.
Bas muud iska gal marka.
Okay.
Ayo Daahir Calis waxaa haysaa marka.
Waa noqday idinka muud gala, ixtiraam maxkamadana ixtiraam, ha iscaayin, ha isku
Okay.
Maxkamadda ixtiraamaya la iscaayin.
Waxay dhaheen odayaasha Saleebaan bal Firdowso nabadoonka Saleebaan iyo qofka Saleebaan ay ku qanacdo ee garteeda geli karo hala keeno.
Soo raadi marka labada boos in la siiyo caddeyn daahira soo raadsado.
Baxalim Waxay dhaheen qof allaalay iyo qofkay ku qanacday ida hala keeno. Wuxuu yidhahdaa aan ogolnahe.
Ciddii wax gabadhan wax ma siihayan, gabadhan meel cilaaya degan tahay.
Maya, waxay dhaheen gabadhan xaq maba lahay dheheenba. Been bayba sheegeen.
Iyo salahaan hay waaye, wax ma siihayaan xaq iyo salahaan, laakiin wax ma siihayaan, wax ma ogolyihiin.
Saleemaan waaba taqaanaa, Saleemaan waaba taqaanaa. Anaas dhahay ama meel kasta haddii ay xaq yeelato oo la xoogayo kale ama ay wax la'aan jirto oo saa u kala jirto.
Adeer, xaq way leedahay gabadhan, xaq way leedahay gabadhan.
Hadda waxaa lagu leeyahay qof kasta way daqarta dadkay dilay, qof kasta way dishaa lagu leeyahay. Adaa bara doonta ilay Saleemaan.
Meel cilaa ma dejinaa.
Hadda waxay leeyahay adaa bara doontaba. Hadda waxaan dhahay hataa aan aniga meel aan ka xalliyo oo dhulka dowladda
Oo waxaa gurigeeda ku haydaa, ma fahantay?
Dairow.
Sanad iyo 3 bilood
Dairow.
Meel baan rabay inaan kaa xalliyo.
Dairow, Dhegeyso.
Dhegeyso.
Dairow, dhegeyso.
Meel baan rabay inaan nusbooskaasi fiican oo
Dairow. Dairow.
Muudgal, muudgal horta Daahir
magaalada gudaheeda.
Daahir.
ha hadlee, ku soco Daahir.
Meeshu waxaa la yidhi, waxay dhaheen Saleemaan, haddaan hadda gabadha inta waddo aad dadka ag dejiso, dadkaa diriska ah oo dhan baa la yidhi ay baabi'inaysaa meeshaa dhan baa la yidhi, micnaha ayay dhibaato u geysanaysaa. Nusbooskaas oo dhul meel fiican ku yaalla weliba oo ku tusi karaa, laakiin dadkii bay bedelaha la yidhiba, maxaaba laga dheefi marka? Ma ummaddaa dhib u soo jiidaa la yidhi, dirisnimadii aa xumaanaysa.
Waa sababtay uga hiiliyeenba amay dadka laydahay isleeyihiin oo cidda dishaa.
Waabad u jeedaabe.
Haa, waa sababtay uga hiiliyeen waaye, gabadha xaq way leedahay.
Wallahi meel fiican rabay inaan ku ood weyne meel fiican dhulka ood weyne meel fiican.
Laakiin walaa xaq waxay la gubanaysa adu gabadhan iska caaw waxay doontaa ama xaq laha tabiya iska caawina.
Adeer Daahir waxay rabtaa ha dishee, adigu meel bannaana deji, arina waa loo xareeyaa.
Ee hadda daya Maya, meesha dhula noogu yaal dadaa noo degan, haddii dadka isdagaalaan maxaa dana xal ah?
Dairow.
Hooyada xagee ku haysee marka?
Deegaanka waa muhiim, maogtaas maogta deegaanka muhiim yahay.
Dairow, jaanis isii.
Firdaws amaa dad dilay, haddaa dad dishay labada gacmooda lagaa jaraa, saa yeelay.
Taani siiya.
Jaanis isii abaa, dhegeyso, Ilaah in laga cabsadaa fiican. Qofka muslimka wuxuuse ahayn lama dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac Ilaahay ma tahay.
Waana laga hiiliyey dadkiina waa lagu diray Adkaat.
Yaa qof inaanan dilaynin dilana doonin, qof muslina dhiiggiisa iima banaano, iimana banaanoon doono. Weligeyna kuma soo kicin aan qof muslina maalin aan dhibaateeyo.
Alaa xaal muhiimaddu waxay tahay haddii la helo qofka damiina dhulaa lagu siiyaa fiican oo meesha meesha dhulka waa meesha.
Odayaashaan odayaashaan ani maanta waxay igu haysteen Daahir Calasow maxaa ugu kartay uu Saleebaan nacab yahay? 50 miskool ay igu soo dhaceen, ay igu soo wacayeen maanta dhan. Aan Daahir Calasow usoo diraya miskoolada ay soo waceen, sabab aad noogu geysay Daahir Calasow oo social media noola walaajiyay iga xun yihiin. Ilaa hadda far godan ay igu godayaan. Aa wallaahi way i riixayaan oo aad iyo aad ay ii riixayaan, waan dareemayaa. War waa dhaaranayaa, Soomaali Ilaahay maqleyso aan ku dhaaranaya qof muslina weligay ma dhibaateen mana dhibaatay doono.
Aniga maxaa gooni lagugu riixay?
Ilaahaana markhaati ka eh, rasuulkiisaana markhaati ka eh. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartana ma jirto.
Daayiro, waxaan kuu sheegaa hadda dadka Shiirkole xaafadda degan waa raadi kartaa, waa ogaan kartaa dadka qaar bateen ku sheegtaan ayaga guriga.
Naagta naagtaa mujeedaa Daayiro, odayaashan waxay u garab siiyeen waxa waaye aniga gooniyaa la ii riixaa, tacaddi waaye, tacaddi aniga gaar gaar ahaana liigu tacadinaya inaan aniga xaqayga dhacsanaayo oon nii soo raadsanayo oon Soomaali Ilaah usoo bandhigaayo ay ka xun yihiin, ay ka xun yihiin.
Firdowso, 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 Daahir wuxuu ku yidhi Firdowso, Firdowso, Hadal baa wax kasta ku dhaafinaya. Daahir wuxuu ku yidhi qof makaa damiina haddaad hesho dhul baan ku siinayaa buu ku yidhi.
Ah, inaadan deegaanka haddaad
Bal wax fahan horta, wax dhegeysaha qaylinin.
ama mid aan kuu samayno, mid aan kuu samayno ka fiican.
Eh.
Aan ku siiyo boos aad dhisato oo adi dukumenti ku qornayn, jiingadaha waxaa ka dhiso, deg, haddaa ummadda dhibto waa kaa rara.
Ani mid ilmahayga ani xurriyad aan u leeyahay Daahiro, haddaa ii awoodo walaalow isii, qof muslina ma dhibaayi. Ballanaan kaa qaadaa.
Haddii lagu siiyo Ma heli kartaa qof waayahay qof kaa damiine inaad ummadda diriskaaga dhibayn oo la dagaalayn oo hadday god qashin qodanayaan ya Qof damiina ma heli kartaa?
Ha. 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 Ha.
Haye, qof damiin la kaalay, qofkaa damiinoo la yaqaan la kaala Saleebaan.
Hay. Damiin waa hela ani.
Waa kaa dhiibi.
Damiin xagee?
Damiin.
Ugaasyadiiba waa daqreene Daahir.
Ani damiin hadduu igu xujeeyo qof Saleebaan oo damiina, Daahir waa u keenayaa. Aniga abtiyaaladaya iga damiine.
Ee damiinkaagii waa ugaaska oo walaalkaa daqree, walaalkaa mala soo fura asaga.
Dusha ii dhiganayo. Abaa xagga iska dhig ninkaasieeto garab oo iga noqday, ani garab oo iga noqday.
Haye, ogaashi guud raac marka
Ilaahay iyo ummadda Nabi Maxamed aa ii maqan oo garab ii
Ma nabadoonka guud raac marka war, nabadoonka raac marka war.
Topic xir, topic xir. Daahiro, topic waa dhamaaday. Allahu akbar, gabadhaan loo siiyo. Sheekada halkaas ku
Aniga
Nabadoonka guud ka waran.
dhintay Daahiro.
Rasiid waxaa jiro, rasiid waxaa u jiro oo nabadoonka warxumatashiilkan asaa guddiga Saleebaan ka dhaadhiciyey. Lacag intaa u dhiibnay oo booskan nagu soo qor oo waxaa jiro asaga uu isku soo qoray oo bangiga uu lacagtii naga dhacay oo Saleebaan dhan iskugu soo baxeen oo nooga soo qaadeen bangiga Saleebaan soom hal waco. Bangigaasaa lacagteena noo ceemiyey. Ninka noocaas oo wuxuu rabaa Daayir oo warxumada iga faafiyey oo tacadigaas aan isku geysanay oo wuxuu rabaa Warkiisii Saleebaan uu ka dhaadhiciyey inuu Daahir Saleebaan ay u sheegeen, ay dhaheen macnaha noocaasa dadka waa fashilayiin. Daahir adi nin weyn waay arag.
Waaya, okay, dhegeyso, sheega ku haya marka ka fiican waxaas oo dhan.
Okay.
Meelaad deganta sax shir kale.
Nacam.
Lix qoys oo meesha kula degan ayaa la weydiinaya Fardowso iyo ilma Xalima soo yihiin. Hadday codku sii waayaan ka war, ay dhahaan naagtan naag ma siibaa waay.
Waa kaa nabad, waa kaa tegaa, war cad waay banaanka kaa mara.
Okay, beriya Imaana xaafadiina, haye, beriya xaafadiina imaana, wabilah tawfiiq.
Okay.
Haye.
Hal maraa rabaa inaa hadlo.
Iscafiye walaalo waa iscafiye.
Hal maraa rabaa inaa
Haddaan gabadh walaalatiin iscafiye. Sheekada halkaasaa lagu xiro.
Ani
Daahira, ma maqlaysaa?
Malahan waxayna soo gaarsiisay inay sharafkeena cirdigeena ku ciyaarto, ayadoo adeeryaasheed arki karto, Saleebaan arki karto, saraakiil iyo guddi ku qanci karto. Ee inta waxay usoo raadisay Daahir inay barisay rabtay. Daahir, gabadha way ku barid, wixii ay kaa barida daawo awoodid si abow, anagana saas ha nagu nabadgelido, waana kuu
Ani adi waxba kaama barin. Daahir waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Habargidira, waa nin adeerkeena, waa nin ehela, ehelnimo wax lagu kala xaliyey.
Dabka aashidayda jooji Indhowrooney.
Khayr Allah siiya, abaal uga hayaa. Yaa abaalkiisa janna Allah ka dhigo. Ani adi waxba kuma weydiisan, mana
Hadda fiiri, inaad hadda adiga laftirkaaga si hoos hoosa u qaniintid Daahira inay ku barida uta waxaas jooji amase istaag gaarta inay kaa rido.
Aysan imaanin hadda abbaay, wax kale uma aysan imaanin.
Naagtan waa waalantaa, waana maafiya ka leexo.
War salaam War deganay, deganay, inaa lillahi wa inaa bal deganay dhibaatada heerkaan
Oon kuu sheegaa dad shiir kala
tan Fatuusha kaale, Fatuusha Salaamaan mahadmiya ma dhib badnida, maxaa dhacay?
Hadalka isiiya dee hadle. Horta waxaan la yaabanay Saleebaankan waaba munaafiqiinba. Daahir Calashabaa noo geysay, gabdhihiina maa soo xalisiin marka hore? Markaa Daahir aad eedeynaysiin, gabdhihiina intaysan Daahir u imaanin maa soo xalisiin? Abaa muuda iigal.
Ciyaaraysa maanay cid qaaday ma lahan.
Maxay Saleebaan maxay idiin soo xallin waayeen? Reer Muuse maxay idiin soo xallin waayeen? Maxaa Daahir ka soo doonteen? Hadda waa adiga Daahir hadalka maaragtay ku mudaye.
Ayaa xalinayo.
Daahir cadow miyaa?
Qaraabo leh oo walaalkii iyo waalidku wax ka maqlaayo aabaa la xaliya.
Dhegeyso.
Laakiin qof walaalkiis iyo waalidkiis
Dhegeyso, dhegeyso, sheega kuu sheega hadda soo TikTok ma joogna haadhe.
Oraa fiiri.
Labada gabdhood reesha oo reer Xaji, labada gabdhood wallahi qof Saleebaana oo uu dhib ku hayo, stress ku hayo, problemka ka taagan familigan ma jiro oo qof Saleebaan maba jiraba.
Ee adeer, ugaaskoodiiba madaxa dilaacsheen.
Waxay leeyihin mataqaanaa aryaxaaga gala hadday is haystaan, aryaxaaga gala, aryaxaaga adduunka
Ee u soo wacwacanayaan marka.
Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo dadka ehelka iyo qaraabada ah ee wada degan, in la kala maslaxo, in islaax laga shaqeeyo, in ummadda dadkan waa dadkeennii, haddii xitaa xunta qof ku bedelma, waxaa la rabaa wixii in la kala qanciyo. See raganimo ku sheegay adoo laba gabdhood kala xalin karin?
Laba gabdhood way xalli karaan?
See odanimo ku sheeganay?
Maraykanayba xabsi isugu direen 6 6 bilood eh.
Afkaaga caano lagu qabo, afkaaga caano lagu qabo, dadka ma dhalan afkaaga caano lagu
Horta hadalka isiiya hal marinaa hadlaa rabaayo. Horta waxaa idiin sheegayaa.
Waraa Deganay, sheegan ku hoshaaya waraa ilan sheega xaaji ani reexisi ama jiro waa midiyar.
Anigu
Adigana maafiyada.
Yaa.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa iqiyaanteen Saleebaan oo lacagtiisa soo celiya Saleebaan caawa siciime iyo Soomaalinimo lacagtiisa soo celiya oo anaa wax ii qarnaysiin Saleebaano.
Gondho gondho buu noqdee ooyaay.
Maya, waa midiyar waa lagu leeyahay habe, waa midiyar la yidhi.
Mindiyar yay galaan marka.
Awal madiirka reer Xirsi ahaayeen, waa jufa reer Xirsi ka baxdee.
Midiyar yay
Horta ninka midiyar miyahay mise ma aha?
Waa madiir wallah, hooyadiis waa qaaba.
Marka Waa inoo waxaasa ii qarsan miya oo leedin kaalay?
Waa lagu gaaday.
Siciimo istaaga karid, siciimo Soomaalinimo waay, waa ku gaadeen booska sidii kuula dheeleen.
Maxkamadana maxkamad sharaf la waaye, maxkamad qabiil ma ahan. Aniga qof shaqeeya ahay, subaxiina shaqaa isugaysa salaadeed.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye, anaa hawshaa dhamaynaya.
Walle indho u roone, Ilaahay miga kaa soo horbixiyo.
Horta maamada wiilka soo u caawi, wiilkaan soo daynaya. Horta wiilka waa ina hormaraa.
Indho u roone.
Soo maamada xalin. Adi maxkamad ha aadin.
Waa gadanay wallah.
Fardowsa inay ku xidhaan raba, maxkamad ha aadin, anoo kula soo hadlay.
Marka aniga Daayira xilligaa ii baahatid diyaara ahay, qof shaqeeya ahay, saa 11 saac ii baraa kacay, haddana abaar 5 saac sii maraa. Waxaa idin leeyahay cafisii masaabax.
Indho u roone, nusbaas ma iga gadanay qaali?
Abaay, aniga waxba maliiba. Maxaa kaa gadan karaa?
Anaaba igadeeba wallahi, anaa igadanay bilaahi
Degi gabadha ka leexo, degi gabadha ka leexo.
Adi deganay dulmiga ay oo kaa soo baxa, waxaana lagaa rabaa inaa xaqa ogaatid.
Degan gabadha Naagtaa reer Muuse waa reer Cabdisiyaad, waa reer Cabdisiyaad waaye.
Xaa indho u roonay saa u degan tahaa cunugta u cuntee. Indho u roonay, Ilaaha kugu dhaariye Fardowso maanta.
Aniga hadda haddaan buuqo oo qayliyo maxaa igu soo kordhaya oo beenis oysiiyo?
Indhowroone, anaa ku taageersan.
Ugaaskii dhammaaya tunka kuu saaran.
Oynaya baay.
Indhowroone, anaa ku taageersan.
Inta ugaaska kusoo
Dulmigaa loo oynaa, dulmigaa Haysateen garabka iga noqoteen, keligay aa noqday. Ilaahay keligiis waay, keligay aa noqday. Ani odayaashii aday kula safteen, dulmigay kula safteen, marti aa kuu malaynaya, laakiin aada marti ahayn aa arkay munaafiqad aa taalihii rasuulaha.
Yuhuudiyaa tahay mooryaane oo dadka gubtay cunuga saqiirka ah oo
Joojinaya, annagaa isku kahay dul caayina. Halow halow, maqal ma jiraa? Naayada naagi.
Waayo faatixada noo akhriya inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha.
Aamusa.
Qalbigiina Ilaahay isu qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Daaro, gabdhaha tacfiile tacfiile.
Aabbihiin waa dhintay, aabbihiina quraan u akhriya.
Nimanka Nimanka ii kaadi, aan nimanka hal mar fariin u diree. Nimanka nacalaa safaaradiina ku yeeli weyse, saas laba laba naagood u guursada, ilmihiinuna aakhir saasa isku soo caayaan. Bal haddeer waa kuwaana labadan habroodoo waaweyn oo inta aniga iga qadaadka weyn leh ah isku soo fadhiyo ilmahoodii iyo hooyooyinkood iyo day fiiri. Waa eedada naagtay caayayda caawa dhan, waa eedada Fardowso. Wiilka ee tan gabadhay caayaydo iyo ilmahay caayaydo waa ilmahay habriir u tahay. Laba laba naag guursada, laba laba liidiin jira, Ilaahay ka barye.
Waayo faatixada noo akhriya inuu Ilaahay qalbigooda burcasu mariyo, in aabbahoodna kuwii u duceeyo oo masaajid u dhis Ilaahay ka dhigo, in dhibkii shaydaanku dhex jiro. Markii jalqwaq dhacaysa malaha bisinka lagu bilaabo, baash bisinka lagu bilaabo fiican laga gaari maa la yidhi. Waa weydiiyey, waxaan ku bisinka ma qabatiin.
Waxaa rabaa inaad sida xaqa wax usoo ogaatid dadkaa meesha saaran adoo dhegaysanin. Maxkamadda cadaaladda ku shaqeysaa, qabiil kuma shaqeyso, qof warkiisa kuma shaqeyso. Wax walba soo ogaaw, dad u dir. Markaa ii baahatidna aniga diyaara ahay haddana. Waa
ما بري ما حافظنا هي. بسم الله الرحمن، فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Shaydaanka jirkiina ku jira Allah ka saaro, cadowgana Allah idinka qabto. Idinkaaba agoonahe, agoon barakaysa Allah idinka dhigo idinka Ilaahay. Waaya, waa idin fasax, idinku waa idin fasax. Ciao.
Habeenkii garmaqaataga kana iigu xiga mo.
War waxaa dhibka salamaan ka dhibka batay, salamaan gor u qaad waa ma.
Daahir, waxaan ku wadaa yar naso. Markaad nasato kadib waxaan ku wadaa maanta horta ducaan kula rabaa, kow dheh.
Kow.
Oday waxaan ku wadaa Maxaan idhi qalbi?
Shakiirada iyo nasa kulaa. Nasaa tiri, bal wax yar nasa kiisa kuu keena inuu daalaa aragtay.
Waxaa
Walaa ma daal, ma daal, waa fresh ana fresh.
Fresh baa tahay, allahuma laka alxamd. Seed fresh u noqon weyday? Waxaad isku xoqaysaa xaggana saliidii Shakiira madaxa kaaga socota, nafaqana keliin dalaq shaqa kuga socotee horta.
Walaal Agshay, waa ku salaamay.
Asxaabi, falow isoo dhaha dhammaantiin insha Allah.
Deganay deganay horta
Agshayow, galmuud sheeka horta waxaad sheekada uga dhex gashiin.
Bismillah, waxaa islee Qolka xeetaa nuur badanaya isle ila Agshay.
Yo inaga aamu muudgal deganay qandho badane.
Inaad macaan caawa waxaa soo baxday inaad reero dagaal ahayn, romantigaa taa wallahi dadkaa dagaal badan.
Agshay muudan saara isug galmuud doofaaryo. Waxaan ku wadaa Daahirow, oday 90 iyo waxoogaa jira oo baadi cadda ah ayaan ku wadaa. Koley anu ma kala aqaano Soomaaliya, Soomaaliyuu joogaa. Waa oday aan maaragtay waxaan u malaynayaa dhibaataysan oo waxba lagaga qaban waayey wadanka xanuunkiisa. Marka wuxuu yidhi Daahir ii geeyey buu yidhi. Dad badan oo taajiriina buu sheegaya oo reerkooda oo de milyuneer ah, milyuneer, laakiin
Anigii u soo celi, maxaa tiri odaga? Maxaa ahayaa tiri?
Oday 90 iyo waxoogaa jira oo Soomaaliyeed
Ha.
oo waxaa ku dhacay xanuunkii kansarka ahaa.
Haye.
Dad taajiriin ahoo isaga malaha walaalihi ehelkiisa ahoo wadanka la degan waxbay u tari waayeen.
Kow.
Wuxuu rabaa inuu maalaha iyo loo qaado meel ka baxsan Soomaaliya.
Kow.
Hadday Soomaalidu wuxu tarayaan caawin, wuxuu ku qanacsan yahay horta kow inaad ku tufto faatixada inuu inoo yimaado.
Haye, aan faataxada ku fakeen.
Ha, marka aad waxna u aruuriso hadduu Ilaahay kasoo qaado ummadda Soomaaliyeed.
Maya, waxba waa arumi lak, faataxan ku tufaynaa.
May u aruuri, waa oday 90 jir, ajir baad ka heli.
Maya, waa ku tufaynaa, ku tufaynaa. Maxaa yeelay 100 program aan saaran.
Jannadaad Daahir Cali Jannadaad geliya. May horta nase waxaan ku lahaa khilaawee, bal waad arki horta bal.
Maya, waa ku tufaya, waa ku tufaya, waa ku tufaya.
Khilaawee. Daahir oo khilaawee.
Aniga waxay dugsi qur-aankii iyo wixii ay kala dayacan, ma fahamti?
Haye.
Midda kale, Maraykanka waxaa la yidhi $2,000 ka badan xawaalaha ma diri karaan. Ma dhegeysteen maanta warka la soo saaray?
Waan dhegeysta.
Maraykanka cunaqabateyn la saaray.
Haye.
Nuuna soo dhowow adeer macaan. Baashu waxaa la yidhi lacag uma diri karta hadda ayaan diyoor ima soo dirta 5,000 5,000 ilaa aan warqad u qoro. Waa inaan warqad u qoraa aan ku caddaynayo.
Waa sax.
Dadka jooga Maraykanka, qofka ii soo diraya, qofka ii soo diraya, Ilaahay kuuma samadiiday ee.
Qofkii ii soo diraya lacag badan oo Maraykanka joogo kale ha ii soo sheego, warqad oo sharci ha u soo qoraya oo kambaniga oo ku diiwaan gasha u soo qoraya oo lacagta wuxuu iga gadanaya anigu caddaynayo, markaasuu lacag soo diri karaa. Fine, waa markaas.
Ma odaygii doofaar Trump haba saa sameeyey?
Maanta haa.
Inay ka dartaan waa laga yaabaa. Haa.
Maanta war weyn aan soo saaray yaa.
Sheekadaas inay kasii dartaaba ka baqayna.
Odaygii baa soo wadaa shaashada inoo garaaca.
Labada kun xataa inoo diideen.
Barxaalku isbedeli markuu arka Daahir uu qalbi jilicsan yahay, shaashada garaaca.
Maya, maya. Maya.
Odagii suu u soo celiyaba Ninkii
Caawa ma caawi karo wallahi. Kuma sheego, wax ma caawi karo.
Ninkii asaga ahaa.
Shakira, Shakira, agensiga UK oo lagu hayaa.
Halkaa kugu soo qoray fiiri.
Shakira.
Okay,
Habeen dambe ma ka dhigaa waaye.
Maya wallahi, maya wallahi, dadka dee dhaqaala daraa iska jirta moogta, dadkiisaa wax keenu dhahay u dhahay u dhahay wax yar haa, $500, $1000 qof wax loo arura waa samayn karnaa.
Dee ma intaaba u arur waxay u tari, bal bool tuur, balba dadkaaga bool tuur.
Laakiin
Daahiro dee okay taa okay soo
Lacag Hindiya qof lagu qaado ma aruuri karno.
Okay, soo dhade, okay taa. War booska ku salaamana wadankan ayaan Dior in the building.
Caawiya soo qor shaashada.
Walaal Akshay, waa ku salaamay booska degan Fatuush.
Shakira, ma maqashaa?
Shakira.
Shakira.
Waa salaamay kulligii. Daahir waa
Agensiga UK oo lagu hayaa, agensiga UK saliidaada.
Ayaan Dior soo dhow.
Diyaar waa arka qoraalkaa kor baa ayaa ku salaamay dhiig.
Ah, thank you. Wixii akhbarana kuu soo diraya.
Wanaagsaday.
Haye.
Haddaad ciidda hoos.
Waa mahadsantahay.
Haye, qofka xiga aawe, qofka xiga aawe?
Duqan keena balkaada aad u ducaysid eh.
Haye.
Saleebaanka caawa baar salaaxa degan u gadmaya deganay markii baar salaaxa anaa joojisid ba.
Ani beer salaax ma gadina.
Baar salaaxa muudka ayada lagu jiro lacag.
Wallahi salaam waa dhib badan Yahay. Ka waran macangegnimada gartiyan kala qaadi waay. Sheegaan ku hayaa wiilka sayga xaaji lama taqaanaa oo noo imaan jiro hadda kahor YouTube-ka oo kasoo dacwoon jiray Asad Xaajiyow oo habeen aan libaaxyada diri jiray iyo ma taqaanaa? Iyo ma taqaanaa?
Yaa waay Saleebaan maamiya.
Midiyar waay.
Galaan daar iyo galaan.
Yaa kuu soo sheeg caawa adi?
Wallahi maanta la soo sheegay inuu midiyar yahay.
Muddo carbeed.
Walaa qofaa naga duceysana kuu soo sheegay, bismillaah.
Yaa waa nin midiyar ninka.
Siya siciimihii Soomaaliba kula dheeleynay.
Hoos ka sii la dheerin wallahi.
Saciimiyo Soomaalima ku sireen.
Abubakar maa la dhahaa, Abubakar iyo Cali Maxamed waxaasa u haysta. Yaa.
Saciima hoose kasoo qoslay, ka waran. Dibadku gelisay.
Siciimo hoosay fadhidaye. Wallahi waa imtixaan. Daar calso wax ka fakaraya male, waa soo ogaanaa ka sheekeeye.
Daahiro dhiiqaa lagu geliyo hayaa yaa.
Dembigaas idinka idin yaala. Dembigaas adinka idin yaala.
Wallahi Maanta la sheegay Nataash soo dhawow.
Daahiro.
Maanta kuwiisoosa yaa arkay.
Wallahi aniga kale degan cabsi cabsi eed, laakiin degan caawa kadib shil ma joogto wallahi. Islaam waxaa timid dadka gubaysa nolosha gubaysa.
Ma jirto ani mu'minada xaafadda ahay. War ani naag Saleebaan iga jirta maba jirtaba saaxiib.
Deganay. Laakiin caawa qaybta daacadda ku furnayd, caawa waa qalbi hadlaysa deganay deganay.
Qalbiga qulubta ka hadla.
Wallahi caawa qalbi hadasha.
Heesta ma dhegaysateen? Heesta ma dhegaysateen oo Oo soo laxameeyey yaa loo dhiibaa heestaan?
Waa la guursaday.
Tee waay?
Sheega labada fanaan loo dhiibayo.
Heestee waay?
Hees oo Sacad oo u sameeyey, usoo sameeyey, anna magacayga kusoo daray. Waxaa soo laxameeyey yarkii oo Sakariye Kobciye.
Ma anaga Aniga dhiibano.
Heesta yaa loo dhiibaa? Sheega.
Daayo runta firi.
Lacag ma la isku siiyaa? Lacag ma la isku siiyaa?
Runta haddii la rabo aan la isxaqirin, waxaa u dhiibteen gabadhii. Haddaan sacad jirin lahayn baa ayaa loo dhiman lahaa gabadhiis, gabadhaas u dhiibay.
Maya, laba qofoo lamaalaan rabaa, Dayax iyo Shaadiri. Ka warab sayta sayd lata Dayax Shaadiri.
Ah, Dayax Shaadiyo.
Hadda ku dhina.
Daahir, Xamdi Bila u dhibi, Xamdi Bila, Xamdi Bila.
Warshaadiyo cod ma hayso. Dayax iyo waxaa tiraa Xamdi Bila.
Wallahi wallahi waaye Dayax Shaadiyo wallahi.
Dayax iyo Xamdi Bila.
Dayax Shaadiyo confirm.
Yaa.
Ereyada heesta maqal, ereyada heesta xiliin.
Dayax iyo Xamdi Bilanaa shidan. Dayax iyo Xamdi Bilanaa okay.
Heesta oo uu kusoo diray goodka social media uu kusoo diray.
Ma gabadha oo waxaa cod Shaadiyo cod waa
Adiga ii dhig, anaa soo qaaday.
Ereyada wax nooga tataabo bal Daahiro.
Shaadiyo xabeebay leedahay wallahi Natasha.
Waa idin maqashina, waa idin maqashina, suga aan maqashiyo.
Wax salaxdan ku jira. Ana maqashii.
Maamuuska dadkii lahaa.
Degan degan kulaa lacag mana lagu siinaa heesta lacag mana lagu siinaa Daahir.
Magaca sharaftana lahaa Kofeerlo waa Sacad Siciid, Kofeerlo waa Sacad Siciid.
Waa u fadhisaa.
Cadaarid magaalo iyo micnaha reerkii lahaa, midii gobanimo ahayd reerkay kuma taansanayd. Kofeerlo waa Sacad Siciid, Kofeerlo waa Sacad Siciid. Niigane janankii ahaa Caydiid, Israel madaxdoodii iyo Cabdilaahi Ciise, Iyo Jenaraal Harag Shabeel, miisaankii cuslaa iyo miiriyaha goodkiisa, Gurmade Calasow, Daahir Calasow, Gofeerno waa Sacad Siciid. Wixii dhahaan reerkan laba marin karayn, reerkii waxay maagan yihiin marnaba aan waayi jirin. Gofeerno waa Sacad Siciid, Gofeerno waa Sacad Siciid. Raggii meel saari jiray gumaystaha madowga iyo cadaanka muquuni jiray, weligood madaxdana ahaa. Gofeerno waa Sacad Siciid, Gofeerno waa Sacad Siciid. Miigane janankii ahaa Caydiid, Israel madaxdoodii iyo Cabdilaahi Ciise iyo Jenaraal Harag Shabeel, miisaankii cuslaa iyo miiryaha goodkiisa, Gurmade Calasow, Daahir Calasow, Gofeerno waa Sacad Siciid, Gofeerno waa Sacad Siciid.
May, isaga ma rabna, isaga cod ma rabna, waxaan rabnaa qofaan rabnaa u dhiibno fanaan fiican sheega.
Hal su'aal marka, Daahir, hal su'aal, hal su'aal.
Asaga laxanka muu saara mise macalaa laxankii mirow
Isaga oo ereyadu soo sameeyey laxanka.
Daahir, maya, laxankan aroos ka hor u saaray may hadda mahane male ma hadda inay tahay intuu saaray
Maxaa soo saar hadda?
Okay.